Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway. Waryaheena.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay jaaliyadda dalka Norway, isagoona mar uu jaaliyadda la hadlayay sheegay inay takadaha shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, sida uu ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay inay jiraan kuwo kasoo horjeeda dowladnimada oo wax walba siyaasadaynaya, si ay islamarkaana wax walba oo xun kusoo qoraan Facebookyada si ay u dhibaateeyaan dowladda Soomaaliya.
Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Wadamo qaadan karo dekedeena. Hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan la jahwareerin, waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan, laakiin idinkuna waa inaad waajibaadkiina ka soo baxdaan si aan xuquuqdiina. Waxaa laga yaabaa maadaama aad halkan joogtaan intiina badan in aada social media iyo Facebookyada un ka akhrisaan waxa waddanka ka jira, in wanaagga iyo xumaanta laydiin sheego inay xumaantu badan tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meel walba oo aan tago dunida korkeeda iyo qof walba oo aan la kulmo, waxay aaminsan yihiin dunidu iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga intooda badan inuu dalku u socdo meel sax, laakiin inayna hortaagan yihiin caqabada yar. Caqabadahaas loogama gudbi karna haddaan isdhiibin.
Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin dadkeena mas-uuliyiinta si ay dowladda Soomaaliya wax uga qabtaan.
75% shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa dhalinyaro da-dooda ay ka yar tahay 30 sano. Dadkaas waxay u baahan yihiin kuweena mas-uulka ah inaan u samayno Soomaaliya ka duwan Soomaaliya hadda aan joogno. Marka waxaan leeyahay sidii heestii uu sameeyey abwaankii qaaday Bashiir Cali Xuseen, macnaheedu waxay tahay: Soomaali haddii aan nahay, midigay bidixda ma ka maarantaa? Madaxow minjaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Ummaday midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabadaa macaan ma ka maarantaa? Wadajir ayaa awooddeena ku salaysan.